Waxa aan soo furay shan dumara oo Soomaaliyeed. Hadda mid maahan oo laba maahan oo saddex ma ahan, shan ayaan soo furay. Da'dayduna waa 40 jir. Haatanna waxa aan guursaday gabadhii lixaad oo Hindiya. Shantii horeo Soomaalidana ayadaa ka fiican. Waa sheeko aan goobjoog u ahaa kadib markii aan la kulmay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Meel kastoo dunida ka joogtaan, u diyaar garooba sheekadaas. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Dadkiina aanay garanaynin, barasho wanaagsan. Xilli casarkii laga baxay, 40 daqiiqa ka hor ku dhowaad, maqribkiina weli aan la gaarinin, ayaan soo galay masaajid ku yaala galbeedka magaalada London. Masaajidka dad yar ayaa joogo, dhowr qof oo cibaadaysanaysa oo dad waaweyn u badan. Meel corner-ana koox dhallinyaro ah oo labaatameeye ah oo dhoolla cadaynaya oo hoosta ka qoslaya ayaa nin dhallinyaro ah uu ku wacdinaya. Ninka dhallinyarada ah oo wax wacdinaya wuxuu leeyahay soo jiidasho. Oo maxaa noola jeedaa? Waxaa ka muuqda wejigiisa iftiin iyo nuur. Waxaana ka muuqda sunnada, nabadgelya naxariis dushiisa ahaatee, Nabigeena. Waxa uu leeyahay gar madow oo si fiican inta loo jaray la kaawadeeyey, saliidna burcadna laga badiyey. Waa nuuraya si kale haddaan ku idhaahdo. Allaha u siyaadiyo, walaal Soomaaliyeed weeye. Dhallinyarada uu wacdinaya qaar ka mid ah, saddex afar qof oo ka mid ah, Soomaali ma ahan, ama waa Hindi ama waa Bakistaani, ma kala garan karo. Waa Bakistaani ama waa Carab, ma kala garan karo. Laakiin badankoodu waa Soomaali. Da-dooduna waxay isugu jirtaa, maan isleeyahay, dhowr iyo toban jir haddaan qiyaaso ilaa iyo 25 jir inta u dhexaysa, oo waa dhalinyaro aan weli guursanin ay u badan yihiin ma dareemaya. Waxbay daawadayaal warka kugu daalinina, cabaar ayay ii jiraan. Marka ma maqlayo waxa uu u sheegayo. Masaajidkuna waxa uu leeyahay tiirar waaweyn oo tuurta saa loo yaro saaro markaad iska nasanaysid. Kii aan ku tiirsanaa iyo anag ayagana waxaa ii dhexeeya laba kale. Kii midka ku xigay ayaan tegey, midna weli waa ii haray. Ayagii waa ii dhow yihiin. Dhagaha hadalka ayaa kusoo duulduulaya, laakiin si fiican uma maqlo. Laakiin dhallinyaradu marna waa qoslayaan, marna waa dhoolla cadaynayaan. Haddaan cabaar dhegaystay, inaan isku daya dhegaystay, waxa uu ka hadlayaa mawduuc nin kasta oo dunida jooga uu dhaga nugul yahay. Maxaad u malaynaysaa? Waa mawduuc nin kastaoo dunida jooga uu sanka uga duran yahay, sunno rabbaaniya oo jirto awgeed iyo sidiina loo abuuray. Waxa uu yidhi: "Zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa." Waa dhambaalada waaweyn ee Qur-aanku uu warta, gaar ahaan suuradda saddexaad ee Aala Cimraan. "Zuyina linnaasi xubu shahwaati, number one, min annisaa." Mawduucaas ayuu ka hadlayaa. Odayguna haba daaladaadeen, raggaasuu ka mid yahay. Dabadeedna tiirkii labaad ayaan salka anoo ku siqanaya tegey, saddexaad ayaan tegey si mawduuca socdo uu igugu socdo. Waa dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Da'daydu 40 jir weeye." Wuxuuna ka wacdinayaa guurka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxa uu yidhi: "Da'daydu waa 40 jir. Shan dumar oo Soomaaliya ayaan soo furay. Haatanna islaan Hindiya ayaan guursaday, oo halkaan intaan ka safray Boqortooyada Ingiriiska ayaan waxaan tegay meel la yidhaahdo oo Hindiya ka tirsan oo Muslimiinta ay u badan yihiin oo la yidhahdo Xaydar Albaad. Halkaa ayaan tegay," ayuu yidhi. "Haatanna nafta ayaan agdhigay," ayuu yidhi. "Islaantaas raaxada aan ku jiro, you cannot imagine." Intaas marku uu yiri, hadalkii aan dhegaystay, dhallinyaradii ay qusquslayso, sheekadu ay socoto. Marka wacdigii aynu naqaanay oo kale ma ahan, waa kaftan wacdi lagu dhex jarjaray iyo sheeko macaan weeyaan oo dhallinyarada aada ugu socota. Waxa uu yidhi: "Shantaa dumarka ayaan soo furay." Marka anaa isla sheekaystay oo waxaan istiri noloshayda, waxaan isweydiiyey nafteyda markaan la sheekaystaan, waxaan isweydiiyey: Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dhalinyara intay geed ka booday tala ka boodaa." Tii koowaad xumad haystuu kala duldhacay, jacayl yaroo beenaa la isku sheegay, dabadeedna maalmo kadib markay suntii degtay waa la kala booday. Waayahay, tii labaad carabtii hore ayaa lagu guursaday oo Sidii ayaa lagu kala tegey. Tan saddexaad waxaadba ka soo qaadaa, haddama hubna ogow, waxaadba anaa isla sheekaysanaya, waxaadba ka soo qaadaa bahal dabeecad adkayd oon lahayn karin ahayd, dabadeedna cawdu u jaray. Bal tan afraad iyo tan shanaad adigu qiil u yeel. Ilaa shan dumara oo Soomaaliya oo aabbo Soomaaliyeed uu dhalay oo gabar Soomaaliyeed oo ay dhashay, shantooduba mada xumaan karaan. Hoosaan idinkugu dhigay, idinka dhegeysanaya, daawanaya videogan. Mar baan isira shantaa waxaa laga waayay odaygu aamuusan haynin. Sheekadii ayuu waday, sheekadii ayuu waday, islaantii Hindida ahayd ayuu ku fogaaday. Waxaad isweydiin kartaa, islaanta Hindidahu maxay haysaa gabadha Soomaaliyeed laga waayay? Dumar waa dumar, qof kastana dabeecad ayuu leeyahay iyo dhaqan gaar ah. Khibrad waxaan u leeyahay oo saaxiiba aan kala sheekaystay hadda ka hor, muddo 10 sano ku dhawaad laga joogo, rag dhalinyaraa oo qaarkood truckyada waaweyn ee Maraykanka iyo meelaha isaga goosho wada. Mid ka mida waxa uu ii sheegay, iyo nin halkan joogaan saaxiibo nahayba Ingiriiska, in markaas dumarka Hindidaahu ay qabow yihiin, aysan ahayn kuwa ragga didiya, raalliya ah, baariyad ah inay yihiin. Marka waxaan isiri islaan iska qabow oo odaygu iska helo barafa. Laakiin noloshu sidaas macno kuma lahan. Haddii xaaskaagu haddaad tidhaahdid wax kasta aad u sheegtay ay yes ku tiraahdo, ama kaba darana wax kastoo iyadoo ay kuu sheegtay yes aad tidhaahdid, daadan ciyaalka kaa garan mayso. Waxbaa la diidaa, waxbaa la yeelaa, waxbaa laga gorgortamaayo. Noloshu waxay ku fiican tahay marka la isla goosgoosto oo ra'yi la isku biiriyo, wax la isla diido, wax la kala diido, wax la isla yeelo. Islaan wax walba yes ku odhanaysa, yay kaloo yes ku tiri? Ilaan wax walba yes lama yidhaahdee. Waxba yaana war kugu daalina. Maqribkii baa la aadaamay. Anigoo yaaban salaadii haddii laga baxay, ninkii dabaddaan ku sugay dhalinyarada ahaa. I want to talk to him. Dabaddaan ku sugay. Wejigiisa nuur iyo farxad baa ka muuqata. Alla waxaan oga baryana inuu u zaa'idiyo. Wanaag badan baan ku tuumayaa, oqoon horena umalihi, laakiin meeshaan ku arkay iyo qaabkiisa markaan eegay, qof ahlu khayr u eegyahay. Oo annagu xukumin mayno, oo wadaadadoo dhanu saas maahan, oo raggoo dhanu saas ma ahan, oo u gafi mayno, oo waxaynu qadarinaynaa hal qayb oo noloshiisa ka mida ayuu noo sheegay. 99-ka kale iyo ka badanba wax wanaagsan in yihiin baa laga yaabaa. Marka xukmin mayno, laakiin waxaynu qadarin, waxaynu taxliilinaynaa xaaladdu meesha ay marayso. Daawada, waxba yaana war kugu daalina. Dabadaan ugu tegay, waxaan ku yidhi, "Bal ii warrano." Waa isbaray. Waxaan ku yidhi, "Inaan kula sheekaystaan rabaa, gooni ma bixi karnaa?" Haa. Waxaan ku yidhi, "Inadeerow, adigu ma tihid qofkii dhallinyarada ka wacdin uga sheekayn lahaa guurka iyo faa'iidooyinkiisa." What do you mean? Maxaa ula jeedaa? Dee waxaan ku yidhi, adigu waxaad tahay textbook failure of marriage. Haddii la rabo buug in laga akhriyo guurar fashilmay, buuggaaga in la akhriyo weeye noloshaada. Waxay ahayd mawduucan inaad si kale u wajahdid ama qof kale u daysid. Tusaale aan ku siiyaan ku yiri, saaxiib. Laakiin markaan la hadlayo, ha u malayn inaan amrayo ama aan ku diganayo. I'm not like that. Si yaroo qabow oo walaalnimo ku jirto ayaa ula hadlaya, wuuna iga mudan yahay intaasii ka badan. Walaa nusaki cala Allahi axad. Right then, waxaan ku iri, waxay ahayd inaadan u sheeginin, maadaama wiilal yaryaroo Soomaaliya ay yihiin, dumarkaad soo furtay inay Soomaaliya yihiin. Wuxuu noo hambe, odayaal waaweyn baa nahay, gabdho waaweyn baan dhalnay, kuwaa nala dhashay. Gabadha Soomaaliyeed way karaamaysan tahay intooda badan, ragguna waa saas oo kale intooda badan. Marka inaadan ku wacdinin oo aysan fikir ka qaadanin, maxaa yeelay waxaan qiyaasi karaa da'yartan halkan fadhida qaar ka mida guryo aabba oon joogin inay kasoo baxeen oo hooyo keligeed soo koraysay. Marka la yidhaahdo guurka Soomaalidu waa fashil, gurigaasna uu ka yimid, what kind of message are you sending to this young man? Wax astur, guurka iyo faa'iidadiisa ka hadal, adiguna iska saar iyo taariikhda kusoo martay. Ilaa lix dumaraan soo guursaday. I don't know inay faan tahay in kale, because guurka dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan. I have my own way of seeing it. Ma raba inaan ku fogaado, laakiin inaad guurka iyo wanaaggiisa uga sheekaysid.
Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj, go that way. Ninkii uu garabsaday, wuxuu yidhi, "Saaxiib, waad iga gar leedahay, waxna waad ii bidhaamisay, Rabbi ha ku barakeeyo." Taleefanadii baan kala qaadanay, waanu isbarannay. Ilaa iyo haatan wanaaggaas ayaa naga dhexeeya. Sheekadan nuxurkeedu marka waxay tahan kuu sheegaya. Hadduu iga yeelana maalin in halkan soo fariisiyo waa jeclaan lahaa oo aynu isla shaahaynaaniya isagu, idinkuna aad daawataan Brit Somali TV qeybta YouTube-ka. By the way, dadkiina aan ku xirnayn, fadlan Brit Somali TV search gareeya. Maxaa la yidhaahdaa, rukunta saan idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Nuxurka sheekadaanu waxa ay tahay inaad taqaanid dadka aad la hadlaysid iyo meeshay kasoo jeedaan. Tusaale, haddii aad dalka Shiinaha ku nooshahay, dadka Shiinayska cuntadoodu waxa weeye shimbir shiilan, duck bay dhahaan. Maaqanaad aragteen meelaha lagu iibiyo shimbirta shiilan ee meel walba suran. Haddaad hilib geelu geysid, ka war, de ma yaqaanaan. Sidaas awgeed dadka aad la hadlaysid inaad garatid meesha ay ka imaanayaan, qadarisid, wax badan aad miisaantid, diinta ama waxaad u sheegaysid aad ugu sheegtid adigoo backgroundkooda tixgelinaya, da-dooda tixgelinaya, xaaladooda tixgelinaya, sawirka guud qiimeynaya, inaad ku tiraahdid sidanay adeer ku habboonta. Intaas ayaan jeclaha in idinkaga dhaco. Waad ku mahadsantihiin. Intaanu sheeko kale oo xiisala ku kulmayno, waxaanu idin leenahay khiyaaray, nabadgelyo.